Xogaan bixinaa annagu kama jawaabno dadka mataqaanaaye maangaabka ah oo qalbadu jaban tahay oo mataqaanaaye barida sacbada saaranaya. Annagu doodahooda kama jawaabno. Annagu shacabka waxaan siinaa macluumaadyada ka qarsoon, waxaan daaha ka qaadnaa mataqaanaaye xogaha aysan garanayn. In adeer, tan iyo markii duqeyntu ay dhacday 13-kii Sebtembar, annagu baaris iyo dabagallo dheer baan samaynay. Goobihii waanu tagnay, waxaan u dirnay mataqaanaayey dad aad iyo aad mataqaanaayey baaris sameeya. Annagu xogtaanu helnay waxay xaqiijinaysaa in ninkaas duqeymaha waxa ku dhacay aysan qarax ahayn. Dad badan ayaa waxay leeyihiin, maalintii horena waxay dheheen oo suuqa soo gashadeen inaa faahiyaa la socday oo lagu dilay. Markii eheladiisii ay caddeeyeen in aysan cidna la soconno, waxay dheheen waa la baran baa qarax looga soo qarxiyey ninkaas. Xogta annagu aan helnay waxay xaqiijinaysaa haraadiga birihii baan gacanta ku haynaa hadda. Birahaas qoraalaha ku qoran af Ingiriisi ah, culayskooda laba qof baa loogu talagalay inay qaadaan. Horta gantaalada ninkan ku dhacay, laba gantaal waan helnay xogtooda, oo midna midig looga dhuftay, midna bidix looga dhuftay. Kan saddexaad oo dhacayna waa diyaaraddii laftigeedu iyo isqarxisay. Haddaan gantaaladaas baarnay, dowladaha isticmaalana, dowladda Maraykanka waa horta gantaalada baa markii ugu horreysay soo saartay. Imaaraadkeena 2016 4000 oo xaba ka iibisay. Diyaaradda isqarxisay oo ayadana aan haraadigeedii helnay waxay xaqiijinaysaa diyaarada Wing Loong la yidhaahdo oo Imaaraadku uu si gaara ugu isticmaalay duqeymihii Yemen uu ka fuliyey xilligii dagaalkii mataqaanaa Khaliijka uu socday 2015 inay yihiin. Ma rabno marka inaan ka hor dhacno mataqaanaaye xogta Puntland ay soo saari doonto, maadaama ay dhaheen baaritaan baan samaynaynaa. Laakiinse waxaan halkaas annagu ka xaqiijinaynaa, ummadda u sheegaynaa in ninkaas waxa dilay aysan ahayn qarax. Haddii ay fashilantay xogtii ay dusiyeen markii hore oo ahayd inay rag la socdeen, runtii ceeb bay ku tahay inay mar kale ay dhahaan mataqaanaaye qarax baa lagu gaari loogu xiray. Dee marka dambena waxay soo wadaan gaarigu waa la gadoomay oo shoor baa ka kacay gaariga oo saasuu ku qarxay. Hadda saasay soo wadaan dadkan, dad qalbadu wada rogan tahay wey. In adeer, markay ninkaas waxa dilay, in adeer, waa shirqool baa lagu dilay ninkaas. Ciddi kastaba ha ku disho, ninkaas shirqool baa lagu dilay. 20-ka Agosto markii isbuuc ka hor, ninkan labadii isbuuc ugu dambeeyey muxuu qabanayay? 20-ka Agosto Boosaasuu tegey, shirkii Madaxweyne Deni buu ka qayb galay. Muddadii ka dambeysay marka, muddadii ka dambeysay saddex jeer buu wuxuu la kulmay saraakiil mataqaanaa Warsangeli ah. Anigu waan haynaa xogtu kala hadlay, ma rabna se hadda inaan dadka la wadaagno, waqtigeediiyo xilligeedaan soo bandhigaynaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland wuu la kulmay. Waxaan xog ku helaynaa in kulankii ay la galeen Deni la isku fahmay, laakiinse ay jireen rag ka biyo diiday. Suldaanku wax kasta waa ogolaaday, wax walba waa saxiixay, laakiinse ninkan wuxuu ku jiray rag odayaal oo isa soo taagay goobta, laakiinse kama uusan sheegin. Dhaqdhaqaaqyadii uu sameeyey waxaa markhaati ka dhiganaya ninka sarkaalka ay galabta ka hadlay Ceelbo. Marka ninkan 20-ka Agosto ilaa iyo xilligaas taarget buu ahaa. Waxaa xigtay Suldaan Siciid oo loo diray Itoobiya iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo u safray Imaaraadka iyo duqeyntii oo dhacday 13-kii Sebtembar. Intaas duqeyntu dhacayn, 8-dii Sebtembar ilaa iyo 13-kii Sebtembar waxaa soo bilowday diyaaradihii kormeerka waday oo mataqaanaa deegaanka kormeerayay oo Ceel Buux lagu sheegay mataqaanaa dhawaaqooda in laga hadli waaye, laga baalkeyn, laga joogi waaye. 13-kiina waa dhacday duqeynta. Marka way caddahay, dadku waxaa la rabaa mataqaanaa inay wax badan ay qiimeeyaan oo ay baaraan. Ninkan shirqool baa lagu dilay, cidda dishayn annaga waan garanaynaa, xogteedana waan haynaa, waana ku daba jirnaa. Maxaa hadda tallaabooyin la qaatay
Caduno Baran maanta maxaa ka dhacay? Caduno, Baran maxaa ka dhacay maanta? Si wax uga dhicin.
In adeer, Baran waxaa ka dhacay horta ninkaas waa intaasaan uga tegaya. Xogta aan baarnay iyo macluumaadyada aan gacanta ku hayno kulli saasay sheegayaan. Weliba rag odayaale oo dhan baa wada og, rag salaadiin ah baa og shirqoolkiisa ka qayb qaatay, rag baarlamaanka Puntland ku jira og shirqoolkiisa ka qayb qaatay, dadka deegaanka ah baana ka qayb qaatay. Waxaan xogta ku haynaa ilaa laba nin oo ka tirsan ciidamada Puntland oo ku sugan Ceel Buux oo shirqoolkiisa ka qayb qaatay.
Oo taleefon kula hadlayay markuu ka baxay magaalada. Marka in adeer maanta Baran waxaa ka kacay shir, waxaa ka dhacay banaanbaxyaa ka dhacay, mudaharaadyaa ka dhacay, mataqaanaayey dadku dareenkooda ay cabirayeen. Calankii Puntland baa la gubay, sawirkii Imaaraadka madaxweynaheeda Bin Sayid baa la gubay, waxaa la gubay calankii Imaaraadka. Dadku way kacsan yihiin, indhahoodu waxay kusii jeedaan Garowe, indhahoodu waxay kusii jeedaan Siciidani. Mataqaanaayey bulshadii halkaas mataqaanay maantay ka kacday. Waxaa ka mid ahaa cuqaashii ugu badnayd, hubka ugu badan beelaha Warsangeli ama ciidankooda ka joogeen Puntland, gaar ahaan eriyada Calmiskaad, oo fariin u diray wiilashooda. Hadda xogtaan helayna waxay xaqiijinaysaa in ciidamadii aan Warsangeliga ahayn ee ku sugnaa gobolka Sanaag ay isaga baxeen oo caaway ay ku hoyanayaan maqribkii galabta ay ka soo baxeen, waxay ku hoyanayaan mataqaanaa Ceel Daahir. Saraakiishii beelaha Warsangeli baana runta u sheegay, isaga soo baxay dheheen meeshaas. Saraakiishii kalena waa hadashay. Taliyii guutada 50aad ee Ceel Buux baa hadlay, wuxuu shaaciyey in mataqaanaa ay odayaasha hadalkoodii dhegaysteen, 24 saacna ay u qabteen Puntland. Markay inaadeer meeshaas u afoolanaysaa nimankaas iyo qolyahaas mataqaanaa Warsangeli. Dee qabaa'ilku waxay ixtiraamayeen salaadiintii ay ixtiraamayeen oo weliba mowqifkii Deni taageersanaa oo Somaliland taageersanaa oo maamulkaas xataa kasoo horjeeday oo wax kasta lahaa Puntland baan ku birnay 98 baa la laayay. Hadda dadkii marka waxay dhaheen dee meelaad ku badbaadaysaan male haddii kuwii xataa dadka taageeraya la dilay, dee marka maxaa xigta? Marka hadda dadku waxay difaacanayaan nafahooda, cabsi baa jirta laga qabi doono yay tahay cidda kale ee xigta ee la duqeyn doono. Ma ahan keliya wax iyaga ku kooban, waa fallaarti ciirka loo turo nin walba u filo. Xataa cuqaashi Puntland baan ognahay inay qaybtood baxsadeen. Waxaan ognahay salaadiin kasoo jeeda gobolka Bari inay carareen, kuwa Nugaal kasoo jeeda inay carareen. Marka xaaladiibaaba mataqaanaa waxay iska tahay xilligan hadda xaalad cabsi ah oo mataqaanaayay maadaama Puntland mataqaanaa ay caddaysay inaysan ku filnayn amniga dadkaasna aysan qaadi karin. Halkaas markii Baran iyo wixii ka dhacay dee waa laga wada dharagsan yahay, isbedelaa ka socda. Muddo kasta oo Puntland ay aamuska kusii jirto kacdoonka ka curtay Sanaag.
War cuqaasha Kabtacaduunow, cuqaasha Bari iyo Sanaag, Bari iyo Nugaal ka soo jeedo cararay, cid nooga magacaabo bal maxay yihiin?
Maya adeer, dee waa la wada garanaya ragga cararay, annagu aan xogtooda hayno. Wax ma ogtahay, wax waa la dulmaray, annagu xogaha aan hayno qaybna waa qayb xog shiilan.
Laftiisa cararay Cadun.
Maya, anigu waan joogaa waddanka. Xogaha qaybna waa xog shiilan oo waqtigeeda ummadda aan la wadaagno, xogana waa xogo aan dib kala wadaagno. Inaadeer markay muddo kasta oo Puntland ay aamus ku jirto, dadku way sii kacayaan, aayahoodayna ka tashanayaan. Guddi baa hadda la magacaabay. Guddigaas wuxuu u xil saaran yahay difaaca nafta, macdanta, khayraadka gobolka Sanaag oo hordhac ah. Shaqooyin bay qabteen, mudaharaadiyay maantay sameeyeen. Waxaa ku xigay askarta.
Yaa magacaabay? Warsangeli baa magacaabay miyaa? Werigii intaa noogu dar, yaa magacaabay?
Kacdoonka.
Qaybiya dee soo kooba.
In adeer dee waqti baa igu socdayso. In adeer kacdoonkaa magacaabay, kacdoonkii baa magacaabay, dhacdadii meesha ka dhacday baa magacowday. Dhacdadii meesha ka dhacday baa magacowday, iyagaa iska dhex doortay. Waadna arkaysay inay odayaashii hadlayeen oo xataa saraakiishii hadlayeen. Haddii Puntland aysan war soo saarin muddooyinkan hadda, gaar ahaan saacadaha soo aadan, marba marka ka dambaysa dadku waxay rumaysanayaan xogaha ummaddu la wadaagayso. Puntlandna kalsoonidii gobolka Sanaag oo aan awal caga badan ku taagnayn halkaasi ku burburaysaa, Puntlandna halkaasi ku sakiiraysa. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Xubna hadda la magacaabay baan ognahay, shaqaday qabanayaan baan ognahay. Cid kasta oo Siciid Deni la dagaalamaysay oo fursad ku raadinaysayna waa ka faa'iidaysanaysaa. Waxaan arkay dad Dani taageersan oo leh balaaya kugu dhacday, inkaar kugu dhacday, waana aamusan yahay, mataqaanaa dadkiina meel kasta waa ku fashilmeen waddan. Waxaan arkaya kuwo ku hayo waa inkaar kugu dhacday, awalna Dhulbahantuu nagu diray, maantana waa Warsangeli. Inaadeer ninkan isagaa dabra, ninkan idinku badbaadiya dee. Nin isagiiba meel lagu xirtay bay u celayin, bay wax ka sugayaan. War ninkan waa qormaatulle, Puntland muddo dheer buu la hadlay. War aniga wuxuu yidhi waxba ma sheegi karo, bal waxaa fiirsa, Ilaah baa idinku dhaarsheeyey khudbadda madaxweyne Deni uu jeedinayo howlgalka Calmiskaad wejiga saddexaad, bal soo dhagaysta, body languagekiisa fiirsha, hadalladiisana dhuuxa. Ninkan isagiibaa qolo wuxuu u galay khatar ah oo maafiya ah buu gacanta u galay. Wuxuu ka baqayaa in hadduu ka hor imaado hantidiisa la boobo ama qoyskiisa la laayo ama isaga la duqeeyo.
Marka qof isagiiba la raba in la badbaadiyo, waxay leeyihiin ma wax badbaadiyo. Anigu waxaan qabaa marka
Igu xiji tiim Boosaaso.
Soo koobniyo dee wax.
Waxaan ku soo dhigayaa marka ilma adeerayaal, waxaan ku soo gabagabaynayaa, war ninkan isagana ha la badbaadiyo oo qoladan gacanta ku dhigtay ee khatarta ah laga badbaadiyo, ummadda reer Puntland ha laga badbaadiyo. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Tiim igu xiji aniga walaale, aniga si ku xigay sugayay.
Ayana diyaar halka qaado 5 daqiiqo, sida.
Walaal, idin salaamaya dhammaantiin. Horta cid war xaqiiqo ah haysaa horta meesha ma jirto. Allah u naxariisto muwaadinka reer Puntland. Muwaadin reer Puntland buu ahaa. Weliba wuxuu ahaa nin taageersan dowladda Puntland kana soo horjeeda fidnada ka socota Laascaanood oo Xasan Sheikh ka waday. Horta waxaan leenahay ninka Allah u naxariisto, tiir baa Puntland ka baxay muhiim ah. Dadkeena halkan joogaana cid xaqiiqada sheegi kartaa ma jirto. Dhammaan dadkani waxa halkan aynu isugu nimi waa falanqo. Marxuumka ciddisha lama yaqaan. Warka xaqiiqda waa kaa ilaa hadda. Marxuumka ciddishay oo uu gacantooda sababsaday